بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Waxaa la socotaan channelka Dayasha Media ayaa la socotaan. Waxaan rabaa inaan soo dhigo cashirkii labaad ee chapter 4. Maalmahan aad u mashquulay marka, laakiin waxaan jeclahay hadda inaan sii wado, insha Allah. Waxaan joognay types of mirror ama kinds of mirror, noocyada miraayadaha loo qeybay. Labaa loo qeybay aan plane mirror iyo curved mirror. Waxaan rabnaa sawirkan inaan wax yar fiirino. Pagekan waxaa waa 125. Sawirkan waxaa waaye, waxaa la yihahdaa falaartan soo dhacdo waxaa la yihahdaa incident ray. Falaartan dhexda ku samaysantana waxaa la yihahdaa normal ayaa la dhahaa. Midaan miraayadda markay ku dhacday noqotana waxaa la yihahdaa reflected ray, falaar noqod ayaa la dhahaa. Midaan waxaa la yihahdaa falaar abaar. Midkan dhexda dhibca dhibcaha ku samaysmana waxaa la yihahdaa normal. Normal macnihiisana waxaa la yihahdaa ligane ayaa la yihahdaa af Soomaali ahaan physics markaan joogno. Waayahay, waxaan baranaynaa marka incident ray. Ereyadan qeexitaanadooda ayaan baran doonaa. Incident ray maxaa la dhahay? Intaanan gelin incident ray, waxaan rabaa falaartan soo dhacday incidentiga ah iyo normalka inta u dhexeysa waxaa ka samaysan xaga la yidhaahdo angle of incidence, oo la yidhaahdo xagal abaar. Falaartan oo normalka ah iyo midaan noqotay inta u dhexeysana waxaa ka samaysmay falaar la yidhaahdo, xaga la yidhaahdo angle of refraction. Marka angle of incidence wuxuu la mid yahay angle of refraction ayuu la mid yahay. Waa kan saad ugu jeedaa meesha. Waxaan baranaynaa marka incident ray, falaar abaar. A ray of light, falaaraha elayska, which kuwaasoo travel towards a mirror, kuwaasoo u safrayaan dhinaca miraayadda, ayaa is called, waxaa loo yaqaanaa incident ray ayaa yidhahdaa, falaar abaar ayaa la dhahaa. Point of incidence waxaa la yidhahdaa bar abaar ayaa la dhahaa, waa bar abaar. Waayahay, the point on a mirror, miraayadda waa barta miraayadda, where the incident ray, halkaasoo falaarta elayska, strikes ay ku dhacdo ayaa is called, waxaa loo yaqaanaa point of incidence, oo ah bar abaar. Waayahay, reflected rayna maxaa la yidhahdaa? Reflected waxaa waa a ray of light, falaaraha elayska, which kuwaasoo bounce off the surface, kuwaasoo maaragtay kasoo laabtay oogada miraayadda ayaa waxaa loo yaqaanaa is called, waxaa loo yaqaanaa reflected ray ayaa la yidhahdaa, falaar noqod ayaa la dhahaa. Normalna maxaa la? Normal waxaa waaye waa the perpendicular line. Waxa waaye waa perpendicular line, waa line qotomo, waa line qotomo oo macnaha waxaa waaye waa line perpendicular ah drawn at the point of incidence, kaasoo ku dul sawiran ama ku dul muuqdo oogada of the mirror, ee miraayadda, ee is called, waxaa loo yaqaanaa normal ayaa loo yaqaanaa. Waa isla soconaa, normal ayaa loo yaqaanaa. Waxaan baranaynaa angle of incidence. Angle of incidence waxaa waaye xagal abaar. Aan isla socono, pageka waa 126. Angle of incidence waxaa la yihahdaa xagal abaar. The angle, xagasha, made by ay sameysay the incident ray, falaar abaarka, with a normal, ay ligana la sameysay, ayaa is called, waxaa loo yaqaanaa angle of incidence, xagal abaar ayaa la yihahdaa. Waxaan baranaynaa angle of refraction, reflection and refraction waa uu soo socdaa, chapter kale soo socda waaye. Angle of reflection, the angle, xagasha, made by ay sameeyeen reflected ray, falaar noqodka, and the normal, liganaha, ayaa is called, waxaa loo yaqaanaa reflection ayaa la yihahdaa. Waayahay, waxaan baranaynaa marka galance of angle. Galance of angle meesha uu ka sameysmo ayaan baranay. Waxaan dhahnay waa the angle, xagasha, which, taasoo, the incident ray, falaar abaarka, makes, ay la sameyso, with a mirror, miraayadda, ayaa is called, waxaa loo yaqaanaa galance angle of incidence ayaa la yihahdaa. Waayahay, meeshaan hadda waxaan baranaynay termska sawirkaa daatay ee angleladii sameysmay iyo qaabkii ayaan baranaynay soomeen. Hadda waxaan baranaynaa marka waxaan baranaynaa meeshii iyo lawskii, shuruucdii ayaan baranaynaa, insha Allah. Marka meeshaan waa muhiim waaye, ardayga inuu fahmana way fiican tahay. Waxaan dhahnay laws of reflection, xeerka waxaan baranaynaa noqodka ayaan baranaynaa. Markii tusaalahaan waxaan dhahnay falaarta markii ay kusoo dhacdo miraayadda waxay sameynaysaa reflected meno. Shuruucdii ayaan baranaynaa. Qodobka ugu horeeya waxaa waaye waa first law of reflection iyo second law of reflection. Waxaan ku hormaraa first law of reflection. Waxaan dhahnay according to the first law of reflection, marka aan u fiirino xeerka ugu horeeyo ee ilays noqodka, incident ray, falaar abaarka, the reflected ray, falaar noqodka, and the normal, liganaha, markii loo fiiriyo point of incidence, bar abaarka, all, gebi ahaan, lie, waxay dhacaan, on the same plane, bar isku mid a amba meel isku mid a ayay dhacaan waay. Second aan fiirino qodobka labaad. Waxaan dhahnay second law of reflection, xeerka labaad ee noqodka, according to markaan u fiirino the second law of reflection, Xeerka labaad, the second law of reflection of light and day, xeerka labaad ee ilays noqodka, the angle of incidence, the angle of reflection, xagal noqodka, is equal, waxay la mid tahay angle of incidence ayay la mid tahay. Sida meesha ugu joojin, angle of I waxay la mid tahay angle of R. Waxaa laga wadaa angle of incidence waxay la mid tahay angle of reflection. Qodobkan kale waxaa waa normal incidence. Normal incidence waxaa la yidhahdaa, waa sawirkan ayaan ka fahmi karnaa. Falaartan soo dhacday, falaartan oo meesha ku taal waxaa la yidhahdaa incident ray ayaa la dhahaa. Waa falaartii soo dhacdo waay. Marka wadadii ay soo martay waa wado qaldan, wadadii normalka la rabay inuu ku sameysmo ayay soo martay. Marka wax reflected ma sameynayso, maadaama wadadii normalka ay soo martay waxay ku laabanaya isla wadadii. Mujida qeyb qaabkana loo muujinaa, iyadoo soo dhacaysa waa tan, tanna waxaa waa iyadoo laabanaysa. Wadadii normalka maadaama ay wado qaldan ahayd, isla wadadii le ayay ku laabanee. Xeerkan waxaa la yihahdaa normal incidence ayaa la yihahdaa, normal incidence ayaa la yihahdaa xeerkan. Waa gartay. Marka inta fiirin, marka sawirka markaa si fiican u fiirisid, waxaan ka aragtaa, maxaa la dhihi jiray, waxaa ka aragtaa angle of incidence, incident ray maxaa la yihahdaa ayaa meeshaas ku aragna. Waayahay, waxaan baranaynaa marka imagekana hore inaan uga hadlo umaleynaa. Imageka waxaa la yihahdaa waa humaag ala humaag.